إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم أما بعد. جزا الله الشيخ خير الجزاء وبارك الله في علمه وفي وقته. Su-aasha ugu horeysa ee aynu galabta ku bilaabayna waxa weeyaan, saa-iilkani waxa uhi: sheekh, waxaa jira oo dalka ka jira bangiyo hab islaamika ayaan u shaqaynaa yidhaahdaa, qofkana marka ay doonayaan inay maalgeliyaan ama arrinuu doonayo ay sii siiyaan, iyagoo oo aan arrintii la soo wareegin, sida alaabtii loo soo iibinaya aan la soo wareegin, ayay heshiis ka sii saxeexaan oo ay heshiis la sii galaan. Arrintaas ma bannaan tahay?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Waxaan loo bixiyey maanta almuraabaxa lilaamiri bishiraa, oo loo bixiyey caqdiga muraabaxada macaash iisaar. Ahlulcilmigu asalkiisaba waa isku khilaafeen. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen maba banaanaba, waa taxayul cala ariba, oo halkii qofka lacag laga amaahin lahaa ee lacagta lacag la dul dhigi lahaa ee ribadaa cad loo bedrheeri lahaa ayuunbaa loo xeeladaystay bahashi, oo qofkii la yidhi alaab baanu ku iibinaynaa, macaashna waanu saaraynaa. Oo qofkan ama bangigan ama muasasadani maaha asal ahaan kuwa alaabtan ka ganacsada, oo alaabtaa khasaare iyo faa'iido labadaba inay ugu badrheedhaan diyaar u ah. Iyaga maqsuudkoodu waa inay dadka lacag amaahiyaan, lacagtaana lacag ay ka helaan. Waana shay khilaafsan sunnihii lagu yaqaanay iibka, oo qofku khasaare iyo faa'iido labadaba inuu badrheedho. Qaabkan iyagu ay u dhigteen waa qaab aanay khasaaraha meel yarna u bannayn, in yaroo ku talagala oo khasaare ay ku talagaleenna ma jirto. Marka la eego shuruudaha ay dhiganayaan ee qofka ay leeyiin waxbaanu ku iibinaynaa ay u dhigayaan. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llahu, caalim weyn oo faqiih ahaa, arrinkaasi waa diiday. Waxaanu ihi ribada cad ee qofka la odhanayo 500 baanu ku amaahinaynaa, 520 keen, taa la leeyahay alaab baanu ku iibinaynaa, lacag baanu ku dul dhiganaynaa baa ka daran buuhi. Haadihi ashad, taasaa ka sii daran, waayo waa ribo shareecadii loo food saarayo, la odhanayo waa mucaamala islaamiya oo diintii baa loogu abtirinaya, oo ta la caddaystay saasay uga daran tahay. Qofka ribada caddaystay isagu diinta u nisbayn maayo, ugu abtirin maayo. Inay ribo tahay oo dembi uu ku jiro, waxaana xaaraan uu yahay waa qirsan yihi, laakiin tan diintii baa loogu abtirinaya. Fatwo ka soo baxday guddida fatwada ee joogtada ah ee ka mid ah hay'atu kibaar alculamaa fi bilaadi alxaramayn, iyaduna saasay dhigaysa. Culimada markaa baneeyey ee yidhi waa bannaan tahay qofkii inuu u tago uu yidhaahdo alaabtaasaan doonayaa, haddaad ii iibisaan inta laydinka siiyaan macaash idiin saaraya, iyaga laftoodu shuruud adag bay ku xidheen. Shuruuddii waxaa ka mid a bangigan ama muasasadan ama ganacsaduhu laabudda an yalcaba dowra taajir, waa inuu isagu ciyaaro dowrkii ganacsadaha. Ganacsada wixii lagu yaqaanay isaga waa in laga helo, waa inuu isagu noqdo ka u tegaaya cidda alaabta haysa ee la baayactamaya ee heshiiska iibka la gelaya. Hadduu xafiiskiisii iska fadhiyo isagu aanu islurinba, oo qofkii alaabta doonaya uu noqdo ka waran ka suuqa gelaya ee alaabtii soo baayacaya ee la soo heshiinaya qofkii alaabta hayay, oo bangigii ama ganacsadihiina hawshiisa ay ku ururto oo qura lacag bixiyo inuu noqdo, wax allaale waxay kaga duwan tahay ma jirto in qofkii 5,000 lamaayo la idhaahdo $500 oo ziyaadaana hadhow soo raaci. Waxaa la sameeyeyna waa muuqaal aan xaqiiqo ahayn. Hadduu ogaan lahaa bangiga ama ganacsadaani alaabta inuu isagu leeyaho, isagu iibsanayo, Xaqiiqatan oo isaga inay ku fadhiisato ay dhici karto, qofkii yidhi ballanka sameeyey uu iska dayn karo, isagaa gorgortami lahaa oo qiimaha ugu hooseeya uu ku helaayo ku iibsan lahaa. Laakiin maanta waxay u badan tahay qofku wixii uu kula soo heshiin idhahdaan qofkaasi ma ku yimi, haa, alaabtaasoo intaa ismaydaan odhan, haa, naga iibi alaabtii oo lacagtii waa tan, waa lacag bixinunbuu arrinkoodu kusoo ururay. Culimada xataa muraabaxada noocana banaysay waxay leeyihin hadday sidaa u dhacdo waa xaaraan, laa yajuus, ma banaana. Waxaa kaloo shuruudda ka mid ah qofkan alaabta doonaya arrinkiisu waa inuu ku ekaado wacdun bishira, ballanqaad uu ballan qaadayo alaabta inuu iibsan doono. Ganacsadiibuu u tegay, wuxuu ku yidhi gaadhigaas baan u baahanay noocaasa, haddaad gaadhigaa iibsato waan kaa iibsan doonaa, inta lagaa siiyana macaash baan kuu saari. Ballanqaadka arrinkiisu waa inaanu dhaafin. Hadday arrintu taa dhaafto ay dhacdo iyadoo bangigii ama muasasadii ama ganacsadihii aanu sooba iibsan alaabtii, in qofkii sida su-aasha hadda ku xusan heshiis lala galo oo qofkii damaanad laga sii dhigo oo heshiis mulzam oo inaanu ka noqon karin shaygaa anagu maanaan doonahayn, adaanu kuu soo iibinayna, haddaanu soo iibsano kama noqon kartid, hadduu dhinto aduu kuu dhinto shaygaas. Hadday sidaasi dhacdana ma banaano bay leeyihin. Hadda waa culimada qolada tidhi waa jaa'is arrintani ayaa shardigaa ku xidhaaya, waayo shardiga mulzamkaa ee qofka ku ilzaaminaya inuu shaygaa hadhow toole isagu ilowba ilow iibsado wuxuu la mid yahay shaygii in laga iibiyun bay la mid tahay. Mana banaano qofka in laga iibiyo shay aan weli la mulkin, shay aan mulkigaaga soo gelin ma iibin kartid, wax xukum iiblana ma samayn kartid. Shay aada iibsato mulkigaagii soo galay laakiin aanad weli la wareegin ma iibin kartid, xataa ma banaano taas. Taasina way dhacdaa maanta. Waxaa dhacda in qofkii alaab uu soo eegtay isagu sidii aynu sheegaynay khaladkaa hore uu dhaco, isagu dadkii ula gorgortamo, uu qiimihii keeno, dabeetana lala hadlo qoladii alaabta iibinaysa, ui alaabtaa ma haysan, haa, soo intaa ma siinaysaan, soo ninka hebel la idhahde kama baayicin, haa, alaabta lacagti waa tane markuu idin yimaado siiya. Marka alaabtii oona weli la wareegin oo ciddii iyagoo ay ka iibsadeen aanay kala wareegin ayay qof kale kasii iibinayn, wahada laa yajuus. Marka arrintani sida aynu sheegnay waa arrin warac iyo xalaal miirad u baahan, oo mar haddii la yskuba khilaafay oo culimadii qaarba oo weliba culimo waaweyn ay leeyihin waa ribo loo xeeladaysanayo, qofka muslimkaa inuu iska daayo ayaa la gudboon. Haddii aanu qofku daynahayna uu leeyahay may anigu waxaan ku qancay culimada tidhi arrintani waa bannaan tahay, dee waa in shuruuddeedii la ilaaliyo. Culimada shuruud bay ku xidhan, inaad qaadato way bannaan tahay, shuruuddii la yidhi way ku bannaan tahay inaad ka tagto, hada laa yajuus. Haddii shuruuddii la waayo waxay ka dhigan tahay caalimkaasi inuu yihi shuruuddaasaa ku xidhan bannaanida, haddii la waayona waa xaaraan oo arrinkaasi ma bannaana. Sideedabana waxaa la idhaha deynta dadku aad bay u fududaystaan. Dad fara badan oo markaa deyn culus qaatayna maanta waxa weeyaan khasaaray taagan yihin. Lacag badan buu qofku iska qaadanaya, wuxuu leeya lacagtaa la is-amahaynayaan iska qaadanayaan ku ganacsanaya, muu xisaabin waxaa bishii laga raba iyo waxa soo gala. Waxa bishii laga raba ayaa ka batay wixii soo gelayay. Dabeetana maxaa khasab noqotay? Inuu raasamaalkiisii bixiyo, dabeetana goobtiisii ganacsi ay kacdo oo fara maran uu ka soo istaago. Marka deynta xaaja markay keento iyo baahi un qofku waa inuu qaato, markaana si saxo shareecada waafaqsan uu qaato. Laakiin maaha qofku deyn inuu isku culaysiiyo, inay culus tahay isagaba ay u muuqato, deyntuna sideedaba ay u culus tahayba. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu uga dayriyey, ilaahay buu ka magan gelay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, muslimiintana aad buu rasuulku uga waaniyey deynta iyo culayskeeda. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu leeyahay, sheekh, waxaan meel bakhaar ah ka qaataa lacag deyn ah oo shilin ah. Lacagtaas waxaana igu soo gashaa aniga dollar. Markaa dollar ma ku bixin karaa mise intaan ka sarrifto ayaan dollarkii lacagtii sarifka ayd ku bixinaya?
Haddii aad shilin amaahato dollar waad ku deyn bixi kartaa, Haddaad dollar amaahatana shilin waad ku dayn bixi karta, laakiin ila meeshii sarif baa dhacaya. Lacagtii haddaad shilin amaahatay dollar baa loo bedelayaa, bedelkaasina waa sarif. Haddii aad amaahatay dollarna shilin baa loo bedelaya, taasi waa sarif. Waxaa shardiga markaad dayn baxayso, waktiga aad deynta bixinayso sarifku wuxuu maraya waa in lagu bedelo. Oo maantaad dayn baxaysaa, maanta sarifku muxuu marayaa? Waa in maalinkaa wuxuu marayo lagu sarifo oo lagu bedelo. Oo ma banaana qofku maalintuu deynta qaatay in la bedelo. Tusaalehaan qofkii 100,000 oo shilin ayuu bakhaarkii ka amaahday, in qofkii bakhaarka haystay 100,000 oo shilin maalintii laga amaahday uu bedelo, u idhaahdo tusaalehaan waa $10 oo buuggii $10 uu ku qorto. Hada laa yajuus, waayo waa sarif uu taajiil ku jiro, dib u dhigis. $10 iyo 100,000 baa la isku bedelay, markaana lama kala qaadan. Haddii aan la kala qaadanna dee ribadii riba nasiya la odhan jiray meesha soo gelaysa. Markaa si aanay taasi u dhicin, sarifka ama bedelku waa inuu dhaco marka uu qofku dayn baxayo. Aa maanta waan lacagtii baan iska bixinayaaye, doolar baad igu lahayde, shilin baa sidaaye, doolarkaad igu lahayd imisuu maanta shilin ku noqonaya? Maalintii la kala qaatay intuu maraya ha noqdo, ha ka badnaado, ha ka yaraado. Ile maantuu sarifku dhacaya, maalinka in wax la sarifo lama ogoleen, oo lacag laba lacag oo midna hadda la qaadanay midna maqantay in laysku sarifaan la ogoleyn. Maalinkaa markaa wuxuu maraya marka lagu sarifo, haddana waa inaan dayn dambe lasii geline markaa uu bixiyo. Marka labadaa shardi baa ku xidhan. Qofkii lacag lagu lahaa lacag kale wuu ku dayn bixi karaa. Waxaa shardi u ah labada lacagayo in laysku bedelo markaa uu dayn baxayo, waxay markaa sarifku uu marayo waa in lagu sarifo. Shardiga labaadna markaa la bedelay waa inuu bixiyo. Oo haddii la bedelo sarifku uu dhaco, la idhaahdo 100,000 aan kugu lahaa maanta tusaaleahaan $10 bay marayaan, inuu idhahdo waayo $10 igu qor, hada laa yajuus. $10kii marka waa inuu dhiibo. Haddii kale waa inuu la sugo sarifka iyo isku bedelka maalinka uu soo diyaar garoobe lacagtii uu ku dayn bixi lahaa uu soo qaato. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaarak allahu fiik. Saa-iilkanina waxa uu leeyahay, sheekh, ma bannaan tahay timahaygu hadday marka hore madoobaayeen inaan sii madoobeeyo si aan u qurxisto?
Axaadiis tiro badan baa ka soo aroortay nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo diideysa madoobeynta timaha, ama ha caddaadaan timuhu ama ha madoobaadaan, madoobeynta lama ogola. Shaykhuna Abu Cabdiraxmaan Muqbil Haadi Alwaadici raximah llah kitaab dhan baabuu axaadiistaa ka qoray uu ku ururiyo la yidhaahdo Taxriimu alkhidaabi bisawaad, axaadiista tusinaysa inay xaaraan tahay in timihii wax madow la mariyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii loo keenay Abu Quxaafa, waa Abubakar aabihii, oo madaxiisu ciro uu yahay, wuxuu rasuulku yihi calayhi salatu wasalaam: hayiruu hada shayb wajanibuuhu sawaad. Ciradan bedela laakiin madowga ka ilaaliya. Waa dad baaba odhan kara xadiidkaasi dee qof ciro le buu ka hadlaya, laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi sida Abu Daawuud iyo ay wariyeen: layakuunana min ummatii qowmun yakhdubuuna bisawaad laa ka xawaasili alxamaam laa yajiduuna raa'ixata aljanna. Ummaddayda waxaa ka mid noqon doona kuwa timahooda madow mariya, kuwaasi jannada udugeeda heli maayaan, inay galaan iska daayo xataa carafteedu soo gaari mayso. Madowga markaa la diiday waa madowga khaaliska ah, laakiin haddii madow iyo midab kaloo isku jira ay yihiin, oo tusaalehaan sawaad yamiilu ila alxumra, madow casaan u iilanaya, oo qofkii markaa dadku ay wada fadhiyaan timihiisii la arko ama garhkiisii la arko, casaankii meesha uu ka muuqanayo oo madow khaalisa inaanu ahayn la dareemayo oo la arkayo, kaa isagu ba'si ma leh. Oo katamka rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu isticmaalay, alkhulafaa araashiduun sida Abubakar iyo Cumar iyana waa isticmaaleen. Alkatamna haddaad ka eegto kutub luga waa asawaad aladi yamiilu ila alxumra, waa madowga casaanku uu ku jiro, casaankiina uu ka dhex muuqdo. Waxaa la diidaya markaa waa madowga khaaliska ee baraxa tiran, rag iyo dumar midnaba uma banaana.
Laba xadiis umaa sheegay, laakiin axaadiis tiro badan oo 10 ka badan baana ku soo aroortay diidmada la diiday in timihii garhka ama madaxa wax madow in la mariyo, ama ha caddaadaan marka hore ama ha madoobaadaan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa-iilkanina waxa uu leeyahay, sheekh, ma bannaantay anigoo sooman inaan isticmaalo saacadda macaanka lagu cabiro kolba heerka uu marayo?
Qofka marka macaankiisa la cabirayo, kole dhiig baa laga qaadayaa. Marka dhiiggaasuu u jeedaa jidhka ka soo baxayaa, soomkii miyuu wax yeelaya? Maya. Waxaaba bannaan alxajaama, inuu istoobo qofku isagoo sooman. Toobniinkuna qofka dhiig badan inuu ka saarayo waa garanayna. Marka qofku isagoo sooman wuu istoobi karaa, qofkuu dhiig u shubi karaa, haddii aan dhiig shubista iyo toobniinku aanu daciifin ahayn oo soomkii inuu xejin waayo aanu sabab ugu noqon ahayn. Dhiigga yara loo qaadayo litaxliil, baadhis awgeed, ama macaana laga baadhayo qofka ama wax kale, wax dhibaato ma laha. Alfitru mima dakhala walaysa mima kharaja, suu uhi Cabdillahi bnu Cabaas. Qofka wixii gala ayaa afuriyo soomkiisa jabiya, wixii ka soo baxaa oo aan xagga shahwadii iyo xagga aan ahayn, iyaga dilo gaara ku soo aroortay, waxba soomkiisa yeeli maayeen. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa-iilkanina waxa uu leeyahay, sheekh, qofka diinta caaya maragyada ku caddaynaya inuu diinta caayay ku caddaynaya, ma la odhan karaa sidii uu u caayay u dhaha, adigu dembi kuma lihi?
Haddii markaa waxaa cay noqonaya, waxaa dhici karta in lagu kala duwanaado, oo dadku waxay cay u yaqaaniin waa kala duwanaan karaa. Guud ahaan horta waxaa cay ah wax kasta oo tanaqus, liiditaan iyo hoos udhigisi ay ku jirto, ama qowl qofka afkiisa ka soo baxa ha noqdo, ama ficil iyo tilmaamo qofku uu sameeye ha noqdo. Oo cayda waxa la dhaha wax tirsan maaha, oo la odhan karo qofku markuu sidaa iyo sidaa yidhahdo ama waxaa sameeyunbuu wax caayay, maaha. Ee kullu qowlin aw ficlin fiihi tanaqus waxtiqaar fahuwa sabun. Qowl kasta ama ficil kasta oo liidis iyo xaqiris iyo hoos u dhigisi ay ku jirto ayaa sabi la odhanaya ama cay la odhanaya. Hadduu qofku Allah subxaana wa tacaala hadalkaa ku wajaho ama ficilka ama rasuulka calayh isalaatu wasalaam uu ku wajaho ama diin lislaam, qof Ilaahay caayey, nebigii caayey, diintii caayey buu noqonaya, waanu gaaloobaya qofkaas. Ilahay baana qur-aanka ku sheegay qofka sidaa yeelaa inuu gaal yahay. Walain sa'altahum layaquuluna inama kuna nakhuudu wanalcab qul abillahi waaaayaati warasuuli kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxa haddaad weydiisaad tira war hadalkaa xun maxaa idiin geeyey, waxay odhanayaan waan iska ciyaaraynay oo kaftan bay naga ahayd. Sida dadka qaarkood maanta ay yidhaahdaan uu naga xanaajiyey. Haddaad Ilaahay jeceshay marka laga xanaajiyo Ilahay madcaydan. Haddaad Nebi Maxamed jeceshahay marka laga xanaajiyo Nebi Maxamed madcayden. Haddaad diinulislaam jeceshahay ood qalbiga weyneyn iyo jacayl ugu hayso, haddii cid ay kaa xanaajiso oo taasi ay dhacdaba, diinta islaamka maad caydeen. Caydaadaasi waxay calaamad iyo daliil u tahay annaka laa tuxibu allaha walaa tuxibu rasuulahu walaa tuxibu diin alislaam. Allah inaanad jeclayn, rasuulka inaanad jeclayn, diin lislaam inaanad jeclayn. Waman kaana haakada fahuwa kaafir. Qofkaan wax jacayla qalbiga ugu ahayn Allah, rasuulkiisa, diin lislaam, waa gaal. Maxabadaasi waa min asli aliimaan almunji min alkufr. Asalka iimaanka ee gaalnimada lagaga badbaadaabay ka mid tahay. Qofka laga waaya waa gaal weeye. Walihaada baa caydaasi qofku uu ku gaaloobayaa. Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaa ma Ilaahay, ma rasuulkiisa, ma aayadaha Ilahay baad ku jeesjeesaysa? Waxbaa cudur daarina, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Iimaankiinii dabadii waad gaalowdeen oo hadalkaasaad ku gaalowdeen. Waa caydii markaa aan caddayne qaab jees jeesa u dhacaysay. Cayda markaa sariixa caynimo ku cadna dee kasii daran. Marka maadaama taasi ay jirto, waxaa dhici karta qaadigu inuu ka shakiyo talo qofkani waxaanuu yidhi cay ma yahay mise maaha.
Oo waxaa dhici karta qofkan markhaatiga ahi waxaan cay ahayn inuu cay u qaato. Marka haddii la yidhahdo muxuu yidhi, deeto qofku wixii uu yidhi uu yidhaahdo xikaayatan canhu, isagoo inuu yidhi un ka warramaayo oo leh waxaasuu yidhi, qofku isaguma gaaloobayo. Waa isagu ilaahayna ma caayo, rasuulkana ma caayo, diinulislaamna ma caayo, waa mukhbir, waa warrame. Kani wuxuu ku hadlay ama uu sameeyey buu ku warramaya. Dee taasina qur-aanka waata ku jirta. Soo kan qur-aanka ilaahay ku sheegaya wixii ay yidhaahdeen ina allaha haalithu halaatha, soo may odhan nasaara. Soo kan ilaahay qur-aanka ku sheegaya iyo isagoo allah leh sidaasay yidhaahdeen. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haalithu halaatha. Ilaahay mu odhan wuxun bay yidhaahdeen oo ay ku gaaloobeen, wixii ay yidhahdeen laftiisiibuu ilaahay subxana wa tacala uu sheegay. Waxaaki lkufri laysa bikaafir, gaalnimo cidi ay ku hadashay qofka ka warramaya eele ciddaasi waxaa xun bay tidhi, isagu gaaloobi maayo. Marka qofka qaadigu uu ku idhaahdo war ninkani muxuu yidhi iyo aada maqlaysa, haddii wixii xumaaya uu ku dhawaaqay uu idhaha waxaasuu yidhi, isagu inuu gaaloobayo yaan la moodin, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa-iilkanina waxa uu leeyahay, qofka haddii lagu lahaa soom oo uu garan waayo intii maalmood ee lagu lahaa, muxuu samaynayaa?
Haddii qofku uu garan waayo deyntaa ilaahay lagu lahaa, liyusadid waliyuqaarib, ha dadaalo tirada ugu badane uu isleeyahay waa lagugu leeyahay ha qalleeyo. Soomka sunnaana ha farabadiyo haddii ay wax ku baaqdaan faralka ama deyntaa ka mid ah, si meeshiisii loogu buuxiyo, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa-iilkanina waxa uu leeyahay, aabbahay waxa uu leeyahay xanuunka xiiqda, waxaanay qabataa un Ramadaanta, inta kale uu caafimaad qabaa. Fidyo ma laga bixin karaa? Si aniguma ka soomi karaa?
Qof nool lagama soomi karo, laa yusaamu can xayin, si kastoo xaaladiisu ay tahay. Qof dhintay oo soom lagu lahaa baa laga soomi karaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi man maata wacalayhi sawmun saama canhu waliyuhu. Qofka dhintay iyadoo soom lagu leeyahay, qofkay qaraabada yihiin baa ka soomaya, markaa kama soomi karti. Haddii mar kastoo uu soomo xanuunkaasi uu qabanayo, Ramadaan iyo Ramadaan la-aanba, oo qalle aanu sinaba ugu suurtoobahayn, markaa fidye waa laga bixin karaa. Xanuunkaasi xanuunada sida loo bartay inta badan aan laga bogsan buu ka mid yahay. Marka haddii aanu qofkii la soomi karahayn, waa fidye waa laga bixin karaa. Haddiise wakhtiyada qaarkood soomku aanu dhib ahayn, wakhtiyada qaarna uu dhibayo, waktiga uu dhibayo ha iska afuro, waktiga aanu dhib ahaynna ha qalleeyo. Almuhim xaalkiisa inaad loogu fiirsaday u baahantay. Ta kale, qofka xiiqda le isagoo sooman dawadan markaa lagu buufiyo dadka xiiqda leh ee u sahasha inay neefsadaan wuu isticmaali karaa, sida ahlulcilmiga mujtahidiinta ee casrigan joogaa ay fatwoodeen. Waayo dawadaasi haway u badan tahay, inta yaree qoyaane la socotaana waa in aada u yar oo qofka jawfkiisa ama calooshiisa hadday wax gaadhaanba wax nafli aanay ka gaadhahayn. Kama xoog badna biyaha qofku uu ku luqluqanayo ee uu tufayo, ee kolleyba in yaroo ka midii ay afka ku hadhaysay candhuufta ay raacayso. Marka haddii dawadaa markuu isticmaalo uu iska ladnaanayo isagoo sooman, marka waa inuu soomo. Almuhim waa xaaladiisu sida ay tahay ayuu xukumkiisu marba uu ku xidhan yahay, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa-iilkanina waxa uu leeyahay, qofku isagoo sooman haddii uu miyir doorsoomo oo xaaladda uu miyir doorsoon yahay biyo la waraabiyo, soonkiisi ma ka jabayaa?
Miyir doorsoonku ama waxaa loo yaqaan alghaybuuba, haddii qofka maalintii oo dhan uu miyir doorsoon ku jiro soom ma laha. Laakiin isagoo sooman hadduu miyir doorsoomo, wakti maalinkii ka midana uu soo miiraabo, walow waktigaasu haba yaraadabe, soomkiisu wuu jiraayo, dee qofkii seexday ayuunbuu la mid yahay oo miyir doorsoonka soomka kaga jabi maayo, mar haddaanu maalinkii oo dhan miyir doorsoon aanu ku wada jirin. Qofka sooman ee miyir doorsoomay Haddii aanay daruura keenahayn in biyo la waraabiyo, in soomka laga jabiyo biyo la waraabiyo maaha. Haddii dee uu u baahan yaho xaaje iyo daruura ay keenayso qofkiiba halis uu gelayana, waa la waraabin karaa. Markaa isagu markan la waraabinayey mar haddaanu ogeyn oo arrinka noocaasi ikhtiyaarkiisa iyo ogolaanshihiisa aanu ku dhicin, wuxuu la mid noqonaya, wallahu aclam, qofkii la khasbay buu la mid noqonayaa oo soomkiisu ka jabi maayo, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa-iilkani waxa uu leeyahay, salaada taraawiixda marka laga baxo miyay jirtaa duco khaas ah oo waqtigaasi soo aroortay oo qofku ku ducaysanayo?
Salaada witriga marka la dhameeyo, witrigu waa salaada kala dhiman, salaatuleylka lagu khatimo ama salaatuleylba laga dhigto. Innagana dee kolley hal ragcadunbaa witri noo imika saynu u tukano marka la eego. Labada saddex ragcadood baynu inagu witri nidhahnaa, saddexda witri inoo noqon maayo, waayo waynu kala jiraa. Haddii la israaciyo saddexda salaamo naqsi qura un loo yeelo, markaasay saddexda witrigii wada noqonayaan. Laakiin imika labada ragcadood midna sabixismo la akriyo, midna suurat lkaafiruun ee inta atixiyaad loo fadhiisto laga salaamo naqsadaa, witri iyagu maaha. Ragcaddan u dambaysunbaa witri inoo ah. Haddii tirada kala dhimani 9 ha noqoto, 7, 5, 3 ay israacsan tahay oo hal salaamo naqsi uun lagu gebagabeeyo, markaasay witri wada noqonaysa. Haddii kalena ragcadda u dambaysa kelideeda ayuunbaa witriga. Marka salaada witriga marka la dhameeyaha, rasuulka calayhi salatu salam waxaa ka soo aroortay inuu odhan jiray subxaana maliki lquduus, subxaana maliki lquduus, rabbi almalaa'ikati waaruux. Marka saddexaad la jiidayo oo codkana weliba qofku kor uu qaadayo. Marka ducadaasi ayaa sunno ah marka salaada witriga laga baxo qofka muslimka ee tukanaya inuu akhristo, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha ugu dambaysa aynu kusoo gabagabaynaynaa waxa weeyaan, waxa uu saa-iilkan yidhi, dadka ku nool wadamada gaalada waxay cunaan hilib aan la ogeyn cidda gowracday. Markaad ku tidhaahdo lama oga cidda gowracday, waxay ku odhanayaan ahlulkitaab ayaa gowracay. Badankiisuna wuxuu u badan yahay qasaacado oo hilib qasaacado lagu soo guray weeyaan. Arrintaa maxay shareecadu ka qabtaa?
Qofka muslimkaa wuxuu gowraco waa xalaal, khilaafna taa kama taagna. Ahlulkitaabka oo alyahuud wanasaara wixii ay gowracaanna waa xalaal. Waطacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilu lakum. Acaamkoodana waxaa looga jeeda dabaaixdooda, wixii ay gowracaan, wixii ay baktiyaan maaha, oo wixii ay gowracaan ayaa qofka muslimkaa xalaal u ah. Marka waxaan leenahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay, oo Caaishaaba u sheegto tidhi dad baa noo keenay hilib, garan mayno bisinka miyaa loo qabtay mise looma qaban. Samuu antum wakuluu buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, idinku bisinka u qabto iska cuna. Markaa qofku hadduu dhul islaam joogo hilibkaa waxa weeyaan loo keenay, hadduu ka shakeeyo in bisinka loo qabtayo isagaa bisinka u qabanayo uu iska cunaya. Hadduu joogo dhul ahlulkitaabna, ahlulkitaabka waxaa asal u ah dabaaixdoodu inay xalaal tahay. Isna waa sidaasoo kale oo qofka muslimkaa waa iska cunaya. Haddiise ay haalib noqoto, ay u badan tahay inaanay waxbaba gowricinba, oo waxaanay dadka u qasacadaynayaan uu yahay bakti, waana sida in fara badan laga soo sheego, qofka muslimkaahi markaa waa inuu iska daayo, wallahu aclam. Wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.